Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa amartay in la sii daayo saddex nin oo ku nool gobolka Maryland kadib markii ay meesha ka saartay dembigii loo haystay. Raggan oo kiiskooda dib u eegis lagu sameeyey ayaa markii hore loo haystay ay ku dileen nin dhalinyaro ah, waxa ayna xabsiga ku jireen 36 sano. Balse inta aan u gudagelin faahfaahinta sheekadan, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, fadlan subscribe saar adiga oo furanaya gambaleelka si aad u hesho wararkeena ugu dambeeyey. Alfred Juster, Ransom Watkins iyo Andrew Stewart ayaa xabsiga laga sii daayey saacado kadib markii garsooraha maxkamadda uu ku dhawaaqay go'aanka sheegaya in dembigii raggaas loo haystay uusan waxba ka jirin. Saddexdan nin ayaa la xiray sanadkii 1984-tii, xilligaas oo da-doodu ay ahayd 16 sano, haatanna da-doodu ay gaarayso 52 sano. Garsooraha maxkamadda oo ka hadlay sii deynta raggan ayaa yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca hanaanka cadaaladda, waxaan idiin sheegayaa in aan go'aankan uusan idiin qalmin maadaama aad xabsiga waqti dheer kusoo jirteen, waxaana idinka raaligelinayaa wixii idinku dhacay." Chestnut, Watkins iyo Stewart ayaa la xiray sanadkii 1983-dii, waxaana lagu eedeeyey in ay dileen nin lagu magacaabi jiray Dwight. Ninkan dhintay ayaa la sheegay in la doonayay in laga qaato jaakad nooca ciyaaraha oo uu watay, waxaana xabad looga dhuftay qoorta xilli uu kusii jeeday iskuulkii uu dhiganayay. Kiiska raggan ayaa horaantii sanadkan waxaa mar kale dib u furay xeer ilaaliyaha magaalada Baltimore kadib markii Chestnut oo ka mid ah ragga xirnaa ee hadda la sii daayay uu warqad u qoray qeybta qaabilsan kiisaska dadka xukunka uu ku dhaco. Wargeyska The Washington ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa kusoo waramay in ninkan uu soo bandhigay caddeymo uu helay sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo caddeynaya in isaga iyo ragga kale ee la xiran aysan dembi gelin. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in warbixinta laamaha ammaanka oo kaashanaya dhowr markhaati ay muujinayso in nin kale uu dembiga geystay. Ninkan lagu eedeeyey inuu dilka geystay ayaa markii uu dilka dhacayay la sheegay in uu ka baxsaday goobta, waxaana markhaatiyaashii ay caddeeyeen in saddexdii nin aysan ku lug lahayn dilka ninka dhintay. Hase yeeshee booliska ayaa waxay xilligaas diiradda saareen baaritaanka saddexda nin oo looga shakiyey in ay dilka geysteen. Ninka dilka geystay ayaa la sheegay inuu dhintay sanadkii 2002-da. Sarkaalka ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Maryland ayaa maxkamadda u sheegay in booliska aysan xilligaas arkin wax caddayn ah oo shaki gelin kara tuhunka laga qabay raggan saddexda ah. Marar badan ayay caalamka ka dhacday in dad lagu xukumay dembi aysan gelin dib loo ogaaday xaqiiqada, kuwaas oo markii dambe la sii daayay lacago magdhow ah iyo raaligelin buuxdo la siiyey, waxaana aan la ogeyn waxa dowladda Mareykanka ay ka yeeli doonto raggan saddexda ah.